Madaxda sare ee dalka iyo bahda fanka ayaa waxa ay ka tacsiyadeeyeen geeridii ku timid Allah u naxariistay Abwaan Hadraawi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi tiiraanyan leh waxa uu diray qoyska, qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay Allah u naxariistay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha ayaa xusay in marxuumka uu ka mid ahaa tiirarka hal abuurka Soomaaliyeed, door weyne uu kasoo qaatay ilaalinta dhaqanka, horumarinta afka iyo suugaanta. Waxauna sidoo kale ku tilmaamay astaan midnimo iyo mid nabadeed oo geeridiisa laga dareemayo guri kasta oo Soomaaliyeed. Abwaano iyo fanaaniin ayaa dhinaca kale waxa ay ka tacsiyadeeyeen geerida marxuumka. Abwaan Siciid Xarawo iyo maareye ku-xigeenka Tiyaatarka Qaranka Maxamed Xasan Barrow oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa waxa ay ka tacsiyadeeyeen geerida Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa geeri xanuun badan aan laiskana daynayn, waa geeri xanuun badan aan la isdhaafayn. Ibraahim Maxamed Warsame Hadraawi, Allah u naxariisto. Meeshaas waxaa ku tegey abwaan weyn, Ilaahay baa weyne, abwaan weyn oo hal abuur weyn oo wax yani waxaa ku tegey abwaanayntiiba isaga ka haraan malaynayaade, yani abwaankii ugu halista ahaa aa maantay naloo soo sheegay geeridiisa. Marka Allah u naxariisto, de waa wax kaloon awooddo ma lehe, Allah u naxariisto. Waxaan ahaa raggii markiiba isbarteen oo rawaadihiisa iyo waxaas iyo la shaqaynayey. Rawaadii haddii ninkii hadima tirayo adiga oo halis oo ugu horreysayba ninkii la shaqaynayey baan ahaa, raggii la shaqaynayey baan ahaa oo muusikistaha ahaa. Marka aniga saaxiibna waan ahayn.
Maanta waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi Abuhetra. Ilaahay ha u naxariisto abwaanka weynaa ee Soomaaliyeed ee ugu suugaanta cuslaa oo Soomaalidoo idil, wixii gudaha jooga dalka gudihiisa iyo wixii dibadda ku maqanba ay wada jeclaayeen, Soomaali idil wada jeclaayeen. Ilaahay ha u naxariisto. Abwaan wuxuu ahaa bad ah oo sugaantiisu dadka ay jecel yihiin, Soomaaliyeed ay wada jecel yihiin, oo fanaaniinta Soomaaliyeedna ay wada jecel yihiin, oo aan dhihi karaba qof hadda u dooda xuquuqda bini aadamka uu ahaa, danyarta uu u doodi jiray, oo heesihiisa odil iyo sugaantiisa odil waxaa ka dhex muuqatay macnaha xuquuqda inuu raadin jiray danyarta. Marka nin la soo koobi kara maaha, qof maanta taariikhdiisa laga sheekeyn kara maaha. Hadraawi wuxuu ahaa toddobaatameeyadii macalin Lafoole, jaamacadda Lafoole macalinka ahaa.